Weeraro isku mar ah ayaa gilgilay saaka subaxnimadii hore caasimadda dalka Maali ee Bamako. Maraykanka wuxuu uga digayaa muwaadiniintiisa inay ka fogaadaan goobaha ugu yaraan ay beegsan karaan kooxaha xoreynta ee Azawad. Ingiriiska sidoo kale waa u digay, wuxuu leeyahay wixii muwaadin oo iga jooga halkaas ka fogaada dagaalka. Marka kooxdan maxay tahay ayaa la isweydiinayaa, maxay tahay waxa yoolka ku riixaya dagaalka, maxay tahay kooxda xoreynta ama jabhadda Azawad? Waxaa la leeyahay waa koox rabta inay ka go'do, waa gobol rabo inuu ka go'o gebi ahaanba dalkaas. Weliba sidoo kale waxaa jira Jamaacatu Nusratul Islaam oo joogta oo ka tirsan garabka Alqaacido ayaa dalkaas ka dagaalanta, oo dalkaas waa dal isku hesha. Sidoo kale Daacish ayaa laga soo sheegayaa dalkaas, oo Daacish ayadana waa ay ka dagaalantaa, waana dal runtii laisku haysto taladiisa. Marka kooxdan saaka weerar aan la filin ayay gobollo iyo waxay ku qaaday caasimadda iyo hal mar ayay saaka ay ku weerartay. Marka waxaa la leeyahay ugu yaraan.